Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay iyo transferkan soo qaadanayna, wararka ugu dambeeya, updateka suuqana isku tuurinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la garee. Bal marka hore aan ka bilaaban tartankii Club World Cup. Caawa dhafar ma jirin, jawiga caadi uu ku bilowday, caadi uu ku dhamaaday. Inter Miami waa la qaramsaday, 4-0 looga badishay, waxaana ku dhufatay kooxda Paris Saint-Germain. Nabara filis naxdi ma lahana la waa la filaya marka in Inter Miami saan loo cajiima, laakiin waaba laga qaliyay, sababto 4-0 ebertii half timeka lagu maro Enrique uu ekeeyay, sababto Marquinhos iyo Fabian Ruiz uu badashay ciyaartoyda. Wuxuu dhahay tartiib energy iyo keediya, wuxuu dhahay sabdigii meelahaasa Bayern iyo kii soo baxay Flamengo balaaya sugaysay, energy keediya. Akhbaarta kale wanaagsan Paris Saint-Germain waxay tahay ninkii Ousmane Dembele waa soo laabtay, dhaawacii dhanka muruq ka soo reystay. Saddexda kulina group stage kama ciyaarin. Ciyaarta markii la keenay half time ka dambena xoogaa waa iska shaacireysay kanaafka dambe. Oda Messi iyo Suarez iyo Alba iyo odayaashii meeshina indhataaga kasoo haray iyo xitaa Javier Mascherano. Waxaa la dhihi karaa Luis Enrique hoos ma ula hadleen, saaxiibo naga qalamee dhac camal, ma fahmi kari kulley, laakiin half time haddii afar lagu maro meesha dabcan sheekada lagu soo gabagabeeyey. Yarkii gaabnaa la iska celin karin, what a performance uu sameeyey Navas. Habeenba ku gaabanaya Paris ilaa amarkiis nooga yaabsana maalin Vitinha kacsanaay. Caawa Navas waaba kanaaba laba goolo shabaq gaarsiiyey. Waayihiisii ciyaareed waxaa leeyahay careerkiisa wiilkan gool dhaliya ma ahan, sagaal gool soo dhashay intuu kubadda cagta ciyaaraya Benfica ilaa hadda Paris. Bishii Maarsa ugu dambeysa gool dhashay, habeen habeen naadir oo shabaqa gaara waa micnaha xogtan sidii laga fahmi kara, laakiin kulankan laba gool ku tuurtay. Man of the matchka ciyaartan waa la siiyey, si qurux badan waa u ciyaaray. Sidoo kale Achraf Hakimi asna gool ku tuurtay, gool kale gool kama u ahaa. Adi Paris ma gool laga celin karaa hadeeba afartii eberta ugu ekeeyaan nasiib leeyihiin. Kooxdan final Champions League Intertii xooga badneed difaaceeda katiinaadta ahay shan gool ku dhuftay. Marka Inter Miami oo mutulaato ah oo weliba mushadoonyo ah oo xataa laflaay aan sii dhex xataa hal mar la liqi karo in afar gool looga badsho waa iska fahmi kartiin. Fotis waa calaa taxaal. Messina odayga hal jaanis sameeyay, hal albaa intuu soo karooso hal madax ku dhuftaa Portiere ka tufa bis, halkaas xabaa loo hayaa. Wax kale ee kooxda micno le ay sameeyeen malaha. Marka Paris waa baashaareen sanadkan 2025 sida loo soo galin. Waxaa leeyahay I think markii 25aad miyaa meelahaas arkaya oo ay afar gool iyo ka badan Paris Saint-Germain dhalinayaan. Group stage waa soo baashaaran, inkastoo 1-0 Botafogo kaga badisay. Hadda waaba kana Paris Saint-Germain hilfa, Inter Miami hilfa u qaadin, quarter final ay joogaan. Favorite koobka ayaga super computer saadaasha ugu dambeysay markii isku aadkii la sameeyay tartanka bilaabana ayaga ahayn cidda loo saadalina koobka inay qaadi karaan. Hadda knock outka markuu bilowdo ayaga cidda koobka qaadi karaan saadaasha loo saadaalinayo. Anyhow, marka Enrique iyo kooxdiisa waa team to beat waaye. Haddii lacala Bayern soo baxda, ayagii Bayern isku dhacayaan sabdiga soo socota. Hadday soo baxda Flamengana shar kale waaye. Laakiin Paris waxaa waa ujeedo wax cid wax ka qaadaysa male, waa iska soconayaan kooxda meeshay aadaanba waa socon doonaa. Marka hambalyan lene Paris Saint-Germain sidaasoo kulankan kusoo ilaaday 4-0. Messi iyo xulafadiisini koobkii waa laga reebay ciyaareen. Markaan transferkan galaynaa, Chelsea Football Club kala baxnaa saacado yar la ismognay ka waran aan dhahaynay João Pedro Chelsea soo galeen, dalabkooda ka dhab waaye. Newcastle laba dalab laga soo diiday, waaba la imaaday wac wac waaba lagu kala baxaa. 60 milyan oo pound miya ayaa dabcan kooxda kubadda cagta ee lagu wareejiyay Brighton. Ciyaaryahankii hore Chelsea ula heshiiyey 5 sano contract saxiixaya, kala baxnaa waa Chelsea. Xalayna Jamie Gittens ay qaateen, here we go ku kala baxeen. Caawana here we go waxa ay João Pedro ah. Intee u socotiina Blues? Marka Gittens iyo Pedro la soo kordhiyo, Delap la keenay. Kooxdan shubti ahaada shubyaale sii noqda dhanka weerarka ah. War Chelsea, Chelsea bisnaga dhaha, bisnaga dhaha, xoogiina iyo xeeladiina ujeedna waxaa wadatiina. Isla markii xitaa hadda waxaa le all to the way wuxuu aadaa Club World Cup, tijaabo caafimaad oo maraa. João Pedro hore u ka ciyaaraaba jimcada Pedro taagan arkaysin gudaha garoonka oo Cole Palmer lagu nasin karo, weerarka lagu nasin karaa, afarta position labada garbood uu ciyaari karaa, direct number 9 uu ciyaari karaa, number 10 uu ciyaari karaa. Ciyaaryahan Chelsea waxay soo qaatay marka versatile ee positiona kala duwan ciyaari karo. Brighton waa ku heleen maan waa ku faa'iideen. 2 sano ka hore 30 milyan pound kaga soo qaateen Watford, haddana lacagtaas laba jibaarkeeda laga siiyey. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa seasonka discipline xumo ku dhamaystay markii ciyaartooyda isku dhaceen, buuq uu galay, ciyaar roose qaatay, waa kasoo laabtay, ciyaartooy la dagaalay, buuq uu ku dhamaystay. Labada kulan ugu dambeystay lama ciyaarsiin. Marka waa qaadeen ninka Chelsea. Chelsea ninka fiirisa waa Chelsea inaad waxaa daran leh hal mar inta ku fiiris kaa jeesta, malaka Chelsea ninka laba jeer fiirma u celiso bis waa isku dhamaataba. Habeenkan Chelsea dhaho ninkan way rabaan, habeen kale waa qaaday. Haddii rabitaanka dhabka tahay, haddaysan ka ahayn mo kooxdan naga tagay ku dhahaan meeshaas kaa maraya. Marka hambalya Blues waxaa waa ciyaaryahan banaanka isku dhaca hesheen. Sheekooyinka transferka aan sii wadnay, waxyaabaha kale, wiilkii ahaaye Pau Victor markaa maqashin waxaa idinku soo dhacaya diiwaangelintii markii lagu wareeray Dani Olmo asna ku kabnaay oo la diiwaangelin. Hadda Barcelona suuqay soo dhigeen hal bil oo suuqa yaal wax gata ee fiiriyaa waayeenba 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro ay dul dhigeen. Hadda Sport waxay daawacaysaa lacagtii hoos inta Barcelona u dhigeen maahane 5 milyan labisi taageen, shan lena sii bis hore u soconaa wiilkaane.
Getafe, Sevilla, Celta Vigo, Valencia, wixii Spanish yararoogta dhan, kooxii yar dhan ninkan waa rabaa. Premier League hadii lasoo, Wolves, West Ham, kulli waa rabaa. Hadda lagu soo ordaa marka xaraashii xoolo jaban waa Barcelona. Waxaa waaye 5-ta milyan oga caddeeya, sababto ee 1-da July haddii la gaaro xisaab xir cusub iyo balaaya ku furmaayo iyo jaa. Marka 5-ta milyan muhiim waa, meelaha lagu qabeeraba qac lagu buuxinaa. 30-ka Juun markii xisaabta ku dhacdo uu Tebas soo ordo, uu dhaho: "Iisoo diray emailkiina, xisaabta maxaa xirteen?" 5-ta milyan muhiim waa, meelay buuxinaysaa. Marka that's why 20 lagu raaji waa lagu heli waaye, dhac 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 si loo soo wadee 5-taas milyan Barca qaadanay. Wallahi meesha waxaa waaye waxbaa socda. Marka kaftana maaha, waa wararka ugu dambeeya update transferkan soo qaadanayna ee qaybka ahayd. Wixii kale ugu dambeeya fiirfiirina, bal meelahan wareegaya, kadibna waxaa idinka idinku soo wareejinaa. Wixii kale aragtiina bal aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, akhyaare, waxaa leeyahay Manchester United waxay u arkaan Emiliano Martinez inuu in badan ka fiican yahay ninkii ah Andre Onana. Hadday soo qaataan, huge upgrade. Micnaha kan hadda jooga Onana not bad, muxuma, laakiin nin ka fiican inay helayaan aaminsan hadday ninkan soo qaataan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, sida Goal.com ee daabacaysa, weliba chief scoutkii hore ama mas-uulkii Manchester United hore suuq u qaabilsanaan jiray indhaindhaynta ciyaartooyda lagu magacaabo Mike Brown, wuxuu leeyahay haddii United Emiliano Martinez si dhab usoo qaataan, waxaan hubaayo dheh inuu Onana 100% ka fiican. Taas yaa diidama? Qof diidaya male. Ninkan Aston Villa waa ka tagaa, 32 jir waaye. Hal cilad dabcan kaliya jirta waxay tahay 50 milyan oo euro ama 45 milyan oo lacagta poundka duldhigay Manchester United culeys ku imaane. United ninkan inay helaan waa ku faa'iidi lahaayeen reer United. Marka waa la isla qiree 32 jirkan, laakiin qaabkii lagu keeni lahaa la iska rabaa. Markuu Onana baxa la isleeyahay waa la keeni karaa. Bal aan sugana marka Manchester United iyo sida ay ku midoobi karaan Emiliano Martinez iyo bixitaanka Andre Onana. Dhankaas Talyaanigan aadaynaaye, Thomas Partey waxaa leeyahay Juventus iyo AC Milan isku haystaan kadib markii Arsenal ninkan heshiiskii qandaraas kordhinta uu sameyn lahaa uu ka burburay. Partey caawa iyo habeen dambe uu ku leeyahay Arsenal mushaar 1-da Luulyo haddii la gaaro, 1-da Luulyo laba midoode haddii la gaaro, annagana u dabaaldegana feestadeena. Thomas Parteyna Arsenal mushaarka uu ku leeyahay waa ka goosanaya qartab. Saa darteed marka hadda Football Italia waxay daabacayaan ninkan wakiilkiisa laba kooxood Talyaaniga dabcan la kulmay, waa Juventus iyo AC Milan, laba kooxood oo caan ah. Wuxuuna kala hadlay technically, farsamo ahaan, siduu Serie A ku imaan lahay. Labada kooxood sanadaha u bandhigayaan iyo mushaaraadka ay siinayaan muhiima. Ninkan hal shilin ku dhaafay 200,000 oo pound. Arsenal waxay dhahan wax ka dhin, waa diiday. Wuxuu dhahay wax aan dhimaya male, sidii lagu soo kala tagay. Maqsuud laba jirkan labadan kooxood Talyaaniga free ku qaadanayaan, midii mushaar fiican siinaysa ku biraa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 52 kulan oo kooxda Arsenal u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, afar gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin waa sameeyey. Partey xadiid waa kooxdii heshaan inay hesha, aniga waxaa waa run ay ugu imaanaysin. Dhinaca kale, wiilkii James McAtee ahay oo Manchester City ka tirsan, hadda xulka Ingiriiska oo 20 jirada la qaaday Euro, waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Fiorentina oo diyaar u inay ku wareejiyaan Man City lacag gaarayso 20 milyan oo euro, sida Tutto Mercato Web ee daawacayso Gianluca Di Marzio kasoo xigteen. Wiilkan waxaa leeyahay Man City wuu ka tagaa, Fiorentina ayuu ku biiraa. Heshiiskan waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, in mustaqbalka haddee Fiorentina iyo bis lacag ay ku yeelanayaan. Laakiin halka cilada Man City haystaaba hadda gadaal waxaa uga jeeda warbixinta Football Italia qorayso, qandaraaska ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay June 2026. Saa darteed Man City 20-ka milyan dahab ay u tahay inay helaan, haddii kale xagaaga dambe free ayuu kaga tegi doonaa. Ciyaaryahankan marar kala duwan amaah lagu dhiibay, markii ugu dambeysana Sheffield United amaah ku dhiibeen. Xilli ciyaareedka hore 27 kulan oo kooxda Man City u ciyaaray, inta badan bedel luu kusoo galaya. Saasay tahane toddoba gool ayuu ciyaaryahankan ku lug yeeshay, kaalin ahaan uu qaatay. Haddana Euro 2021 ku guuleystay Fiorentina. Haddii ninkan helaan, waxaan isleeyahay aad u anfici doonaa. Xiise kale ma jira oo koox Talyaani ah AC Milan xiise u qaban, laakiin hadda Fiorentina uu ku dhow ninkan daf inay siistaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United marti aan rabin ay soo dhaweynaysaa, waa ninkii ahay dabcan waa soo laabanaa Tyrell Malacia. Mininkiisa waa, laakiin marti wax ma dhaama. Ciyaartooyda unwanted list uu ku jiraa oo Manchester United qashin ku badinayo. PSV Eindhoven amaa lagu siiyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo dhaaday, kala barkiisu aaday. Waxaa la isdhahay PSV maadaama horyaalka qaadan toos ugu iibsanayaan. Maya, maya, kan waxay dhaheen PSV Eindhoven hore u socon saaxiib, Manchester taadale ku laabo. Saa darteed marka hadda wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Manchester United aysan u baahnayn oo naadiga dib ugu soo laabanayo. Waxaa la leeyahay marka macalinka Ruben Amorim, maamulka wuxuu leeyahay kan ha liga diro. 18 bilood dhaawac ku maqnaa, saa ka warqabno, waa 25 jir. Liiska wuxuu ku biiray unwantedka uusan rabin Ruben Amorim inuu la qadeeyo ama inay tababarka imaadaan. Waa Rashford ayaa dabcan gaangiska ugu horreeya waaweynka ee uusan rabin, Jadon Sancho ku jiro, Antony ku jiro, Garnacho ku jiro, kanna hadda waa ku jira. Marka waxaa waaye shantan waxaa leeyahay kuwa aan loo baahnayn. Wuxuu isdhahay tanaa kan ma kugu soo laabanaya Tyrell Malacia, waaba kana mixnad, waa iska soo dhiibeen PSV Eindhoven, annaga mana wala qolfeenaya dheheen. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ay go'aan ka gaaraya mustaqbalka Luis Diaz, sababto ee Barcelona gebi ahaanba waa qaboojiyeen xiise kasta ciyaaraankan u qabeen.
Waxay qaadanayaan Nico Williams. Liverpoolna qandaraasku ninkan kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Ciyaaryahankan Colombiyaanka Liverpool markuu fasaxa kasoo laabtay la fariisan doonaan, waxayna weydiin doonaan qandaraas kudhan inuu sameeyo. Hadduu mushaar waali dalbado, still Liverpool kama tanaasuleyso qorshaha ah inay Luis Diaz kaashaan. Markaas waxaa le marka Sacuudi Pro League loo ogolaan doono sida Al Nassr oo kale inuu ku biiro. Asigana hadda nin tashan kara waaye, go-aana laga suga markuu soo laabto Diaz soo dhawo la dhaho maxaa heesaa la asna hadduu dhaho waa baxa u dhaho, Liverpool waxay leeyihiin raadso kooxan ka iibino. Markaasna waxaa leeyahay ciyaaraankan 80 ilaa 85 milyan oo euro ayay Liverpool ku rabaan. Barcelona waa sababtay ninkan ugu gooyeen, sababta Barca 80 kama kacday, wiilkaana uu ku helaa Nico Williams 20 kanna hore u soconaa, Carabtu aada ama waxa waa meeshiisu jooga, wax ka dhexey male. Isla wararka Liverpool aan sii eegayna, waxaa qeybka ee maadaama ay qalqaalo xoogan ugu jiraan Marc Guehi oo Crystal Palace ka tirsan inay gacanta ku dhigaan, Arne Slot kooxdiisu waxaa leeyahay, saaxiib, hadda qorshe kale kooxda Crystal Palace u bandhigeenba oo ay qeyb ka tahay sida The Sun ee daabaceyso, wiil yaro Liverpool iska leedahay, cunugii ii sheega Ben Doak ayay waxay dhaheen Crystal Palace qaata heshiiska Marc Guehi qeyb ha ka noqdee, noo fududeeya si aan u qaadan difaacan, sababta Palace waxay taagan yihiin hal sana sheegaya wixii rabaa dhinaata Marc Guehi 70 aan ku rabnaa. Liverpool waxaas way ku adagtahay. Marka yarkii Ben Doak lagu wareejinaa oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Middlesbrough Championship ka ciyaareyso, dabcan amaha kula joogay, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin sameeyey, garbaha ka duulo. Ben Doak Palace ma oga daray, hadday helaan beri waxay ka dhigayaan balaayada birta cunta ka dhigayaan, sababta wuxuu geli karaa booska Eze, geli karaa meelo badan ay kaga faa'iideysan karaan. Marka kolley Ben Doak lagu wareejinaa si hadda lasoo daabacayo Crystal Palace si heshiiskan uu u fududaado. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkayga dhankayga intaas iga egyahay. Wixii kale soo kordhay idinka la soo tutuuro commentiyada oo isku soo laaban doona waqti kale hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.